Safiirada iyo wasiirada ka socda dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa inoo hirgalay wakhtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyadaa chair garaynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oona iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa bridge-kii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya. Waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid necab inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha laysku soo noqdo, ha la wada jiro. Wadajirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa ay isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweyneynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay kulliba fikirkaa waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka maahe dhaqanka door uu fiican lama siin, xitaa lama xusinoo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey aabbihiis iyo adeerkiis. Xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi: "Owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahaye." Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen, Shaylillah Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay. Wuxuu yidhi: "Warba lukaas waxbaa khaldana, dee owrkan waxaan u qalay adeerkay iyo aabbahay in loogu duceeyo, sheikh meel uu ka yimi aanan garanayn, adeerayaal, suurtagal maaha, caqli maaha." Culimmadii waxay yidhahdeen: "War maxaan idhahnaa marka?" Wuxuu yidhi: "Waxaad odhanaysaan Shaylilaa yaa kudla nuurow admadaadiyaa saas nuurow. Marka sidaa dhahaya," buu yidhi, "laakiin ha odhanin Sheekh Cabdiqaadir." Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi sida macnaha le ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjica u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo. Ilaa iyo dowladdii hadda Madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu ay xoogeen, maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtiga madaxweynaha iyo kale. Intii ka horreysay waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waanu ducaynaynaa. Maamulada kaleeto, maamulka madaxweyne Qoorqoor waa u ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kaalinta ismada dhaqanku Soomaalida door weyn bay ku leedahay. Boqor, mar labaad waanu xusaynaa. Xafladdeenna waxaa qayb ka ah malaayiin Soomaali ah. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaynu soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafladda jooga, ra-iisul wasaaraha. Dadku Xamse yidhaahdaan, lakiin idinku aad sayidka u taqaaniin, sayidkuna waa fadhiyaa. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi, madaxda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta heer qaran ee golayaasha qaranka.
Jamhuuriyaddu jooga inaan mar labaad ku celinno, walaalihiin nabad bay rabaan, idinkuna nabad baad rabtaan, in la isu yimaado, la wada hadlo, annagana inaanaan ka hadhin inaad walaalowdaan ood nabadaan. Gacal iyo xigaal, abti iyo adeer baa laysu wada yahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, inaad kaalinkaas aada sii wadaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerkuna ay hawshaa iyaguna dhinacooga ka galaan ayaan madaxweyne codsanaynaa. Waxaan u nimid xafladda iyo farxadda, ballan horena way jirtay. Waxaa noo dheer intaas oo dowladda Waqooyi Bari ay horey noola qaadatay oo dowladda Somaliland ay horey u qaadatay, guddiyadiina la magacaabay, in la dedejiyo oo arrinkaa nabadda ah, dadka xoolo dhaqatada, abaar baan ku jirnaa, ee daaqa iyo biyahaba wada cabbaan. Intaa fariintaa, maadaama xaflad ay tahay farxadeed, intaa gardarrada ah inaan ku daro. Madaxweyne, waxaan ku darayaa oo kale dad Soomaaliyeed oo dhulkana ayaa dhintay, siduu garaadku sheegay, soo noqon maayaan. Reer Waqooyi Bari inay samraan oo iyagana Ilaahay u naxariisto ayaan codsanaynaa inaad faatixada u martaan. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba, dadkaana ina buugga naxariista aan u baadhaan. Intaasaan codsanaya, waqti badan qaadan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay garaad, aad baad mahadsan tahay. Ducada Ilaahay shuhadada ha u aqbalo. Inta badan
Ayaan codsanaynaa inaad faatixada u martaan. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba, dadkaana ina buugga naxariista aan u baadhaan. Intaasaan codsanaya, waqti badan qaadan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay garaad, aad baad mahadsan tahay. Ducada Ilaahay shuhadada ha u aqbalo. Inta badan